Cawada aniga waa lii soo qalday. Yaa aqwaan, arooskan cabada waa lii soo qaldaani.
Soo qalday?
Idinka ay soo qaldeen.
Oo cada.
Haa. Horta seelka see waaye?
Seelkan waa iga soo dhisti.
Ma dhisno? Hayehe, dhalaalkayaa ka dambeeyahe.
Yaa waaye.
Aqwaanteeda le waaye.
Oo cada.
Haa. Kusoo yaaca, kusoo yaaca.
Maba xishoonayaan aroos. Akhwaantey, akhwaanteyaa ka soo shaqaysiiya au leeyahay. Iimaanka saadaq alla kaa qaad, iimaan saadaq alla kaa qaad. Maclimahaadii kuwaan oo kale ma arka miyaa? Taliyayaasha degmooyinka iyo amniga waxaan ma aragtaan miyaa? Khaniisiintaan maa soo qaqabataan oo jeelka ku gurtaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa khaniiskii ugu horreeya meega marsado weeyaan. Akhwaanteya ii soo labistay ku leeyahay, waa shidanahay. Xabadkuu saa ugu dheelaya. Jahannama alla kugu fogey hadduu Ilaahay hiddo kula doono, Ilaahay kusoo hadeeyey. Waramaan Allah.
23 sano ayay gebi ahaanba ku qaadatay reer galbeedka inay dhagarta noocaan oo kale in muddo ay nala doonayeen in maanta aan aqbalno oo weliba aan idhaahno nacam, waan aqbalnay wax walbo aada la timaadeen. Muuqaalkan aad ujeedid ee hordhac hadeertan aad ku arkaysid, wiilka dhalinyarada ah ayaa maanta aada loo wareejinaya. I don't know, muuqaaladan ku saabsan waxaa weeye kolley qoomuluudnimada waxa hadeertaan dib loogu warwareejinaya ani ma aqaan. Arrintan waxaan aqbalnay ku dhowaad muddadii uu soo baxay TikToka ilaa iyo maantayto waxaan qaadanoo aqbalnay oo weliba gebi ahaanba dhowaan suurtagalnimadeeda waxaa weye la suurtagelin rabaa oo aad indhihiina ku arki doontaan, shaacana laga qaadi doonaa in Soomaaliya ay ka mid noqdaan sida maanta dalalka Ingiriiska looga aqbalay in kooxahooda ay u xiran karaan baajka mise baashan kabtannimada ah ee calanka waxaa weye qaarkood qaniisnimada ku xardhan aad aragteen, iyo weliba Yurubta kale iyo finaanado qaar xitaa uu qaniisnimadu yani waxaa ku saabsan in la xiran karo, calaamadoodana meelaha isteedyada qaar maanta ka taagay aad aragteen, in Soomaaliya maanta gebi ahaanba la doonayo in lagu sharaxo gaariyaha xitaa aan wadano calaamadooda xitaa in la saari doono. Wayna soo dhowdahay, waana sugi doontaa. Wiilkaan yarkaa ujeedid muuqaalkiisa, I don't know wuxuu kaga duway muuqaaladii kale ee hore aan soo gudbinaynay ee weliba ku saabsanaa qoomuluudnimada. Waxaa soo batay dhalinyaro u adeegto waxaa weeye dhalinyaradan waddadana ka lumiso dhalinyaro toosan, duruufta iyo dantana uga faa'iidaysato. Aniga horta su-aal baa isweydiiyey oo aan qaba aniga xaggayga ah oo aan is idhi qofka maanta inuu laga roono u noqdo mise groupkan qoomuluudnimada LGBTQ-ga loo yaqaano, xarfahaas kookooban waxaa weeye ay dhacad ku dhacdaygan reer galbeedka ay noo soo gaagaabiyeen. Waxaan garan waayaa, waxay tahay aan isweydiiyaa, sidee loogu biiraa horta qolyahan? Qolyahan sidee looga mid noqdaa? Maanta qof miyaa jiro? Ilaahan kugu dhaaray, dhaqan baan leenahay annaga. Dad waxaan nahay dhaqankooda ku beesgaraysan yahay mise dhaqankooda uu daba yaalla diinta Islaamka sida saxda ee runta ah. Annaga dadka dhaqankooda waxaan nahay diinta Islaamka mar walbo shareecada Islaamka sayna amartay un dhaqanka annaga buu yahay. Dhaqan kaloo annaga ka Soomaali ahaan maanta noo gooni ah, haddii qof sheeg una dhaho, maba naqaano meel dhaqankaa naga soo galay. Bal waxaan garan lahaa isweydiiyaa waxay tahay marka qof maanta Islaam ah oo Muslim ah oo Ilaahan kugu dhaariyay tukado, salaado oo waxaa weeye muxuu ahaa, haddii waxaa weeye haddii kolley maanta ay u gaartana zakeeyo, soomo oo Ilahi subxana wa tacaala ku xiran, siduu maanta u qaataa duruuf walboo soo istaagto agtiisa maanta, yacni gebi ahaanba asaga soo hareereysay? Siduu maanta u qaataa in nin rag asaga camal ah inuu intuu dharka ka dhigo uu weliba lacag ku siiyo in asaga maanta waxaa weye gebi ahaanba uu ka adeegto? Ilaahay ku dhaariyey, ma qof qaabilsan baa jiro? Ani ereyada maanta aan dhahayo dad baa ka xanaaqsanta already. Qaniis markaan idhaahdo, xitaa dhalinyarada qaar maanta aad ku caaydood waxaa weye mise isku caayaan qaarkood ee aad tidhahdo yani war naga dhaaf, lagaroonaa tahay, qaarkood baaba ku xanaaqayo, see ii dhihi kartaa? Because qofka waxaa aragta Soomaaliga maanta ku caayi kartaa, xitaa waalidkiisa aflagaadeyn kartaa, laakiin maalintaa ereygaa tidhaahdo, ereygaas Soomaalida waa ka dhintaan. Haddana waxaan isweydiiyaa su-aal kaloo ah. Horta midda koowaad isweydiya waxay tahay, siduu ku noqdaa ninka dhalinyarada ah inuu qaato jidka ah mise dhabada inuu qaado qoomuluudnimada? Ko midda labaad oo isweydiiyaa waxay tahay oo aan doonaya ayadna inaan bal adinka idin weydiiyo, qofka Soomaaliga ah siduu ugu noolaadaa, qofka Soomaaliga ee qaniiska ah siduu ugu noolaadaa dad sidaa aragtay uga jirracooda markii ereyga arta la dhaho, siduu ugu dhex noolaadaa oo haddana magaalada gudaheeda ugu jooga? Haddana labo saddex aan dhahay, mid saddexdaas weydiiyaa waxay tahay.
Dowladeennu ma waxay aqbashay oo ay qaabishay oo weliba ay nacamtu billaahi ay tiri dastuurkan hadda qabyada ah ee weliba maalin dhaweyto la isku haystay, waxaa weeye muxuu ahaaye, meelo qaar in lagu xusay oo weliba qodobo qaar la yidhi ay kamid ahayd ninka ragga ninka kale wuu u tegi karaa, oo qaarkeed xitaa baarlamaanka kuwani waxaa weeye naclatullahi calaykum ha ku dhacday ayagane, kuwa iyagana qaar kamid a ay ansixiyeen aan ogeyn. Dowladeenu ma waxay doonaysaa inay si hoose iyo si koraba ay u qaabisho, ay u aqbasho, ay tidhaahdo waana qaabilnay waana aqbalnay qodobka ah in dalkeena laga helo dhalinyaro group ah oo weliba maanta hadday doonaan yani meeshay doonaan maanta waxaa weeye u shartagi karo oo weliba haddana qaniisiin ah? Midda kaloo afraad oo isweydiya waxay tahay, waay loola socdaa, loo bunbuuniyaa, looga soo duwaa muuqaalo, meelaha loogu baahiyaa, live TikTok loola fuulaa, weliba haddana muuqaaladooda saa arta loogu daawadaa, follow iyo like iyo meel walba haddana loogu raaca, haddana loogu yahay dhalinyarada noocaan ah? Aniga intaasoo su-aalada horta iga dhex guuxayo rabo inaan isweydiiyo, waayo sababtoo ah hadda ninkan dhalinyarada wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayuu ninkan dhalinyarada joogaa. Ma aaminaysid haddaan ku dhaho ninkan dhalinyarada ah ee magaalada Muqdisho joogo, ninkan dhalinyarada ee magaalada Muqdisho joogo, waxa muuqaalka ka duubaya dadku ku dhex jiro waa Soomaali, haddana Islaam. Haddana waxaa noo soo baxday hadalkii ahaa Soomaalida diinta waardiyay ka tahay. Hadalkaasaa noo soo baxay. Awal waxaan ahayn in aan diinta waardiyo ka ahayn oon ilaalinaynay oo waxa diinta meel kaga dhac ah inaan jacdhehayno, waxaa weye aan iska fogeynayna. Awal aan intaasaan isku raacsano, isku ogeyn, ilan tawxiidka unbaa un waxaa weeye wuxuu naga taagnaa meel yani qir ah oo laakiin hadda waxaan aqbalnay oo iri haddaaba lacag ku helayno wax walboo noqonayno waan aqbalaynaa, waan raalli baan ka nahay. Reer galbeedkana waxay doonayeen inay fuliyaan oo in badan ay u hardamayeen oo ay doonayeen inay arkaan kala jabka ummadda Soomaaliyeed meelaha qaar uu ka bilaami doono inay tahay inay marka hore nagu soo dhiseen qabiil wax la yidhaha in lagu kala geeyey, inna la dhex keenay wax la yidhaahda maanta ummaddii inay isku baahdilays qabiil dartii, ee weliba cowraadkoodii meelaha qaar maanta waxaa weeye uu aad yacni uga buuxo, weliba Telegramkii meel walba haddana iska soo buuxinayaan. Sidoo kale inaan waxaa weeye niri raalli baan ka nahay iyo nus weliba haddaaba dhaqaalo ku helayno in dhalinyaro ay nagu dhex noolaato, yani waxaa weye qaniisiin ah ayna dhex joogi karaan. Ilaahay aynu ku dhaariyey. Haddaba marka miyaan ka duwannahay? Miyaan ka duwannahay maanta dalka Faransiiska? Maxaan kaga duwannahay maanta Ingiriiska? Maxaan kaga duwannahay? Maxaan kaga duwannahay maanta gebi ahaanbo muxuu ahaaye dalalka qaar oo aan naqaano waxay galaan waxay gudaan aan ognahay, oo weliba aan ognahay wax walbo, nooc walbo oo maanta yani dunidan maanta ee ula soo shartagto inay aqbalaan in yani waxaa weeye maanta ay qaabileen oo aqbaleen? Maxaa maanta kaga duwannahay dalkeenna Soomaaliyeed? Dowladnimaan ka dhimanay, min diin baan ka dhimanay, min dhaqan baan ka dhimanay. Anaga dhan waxaa noqonay dhan dad yacni waxaa weeye hoosta hoose dab laga soo geliyey, oo weliba qaarkood dabka markuu soo gaaro qof walbaba yani intuu xaax dhow uu dhinac oga dhex baxo, maxaa iga galay inuu yidhaahdo. Dalkan waxaa su-aal laga weydiin doonaa qof walba oo dhaqan diinta Islaamka meel kaga dhac ku ah kusoo kordhi, waa la weydiin doonaa. Mas-uuliyaddan waxaa qaadayo haddeertaan ani aan arkayo ninka haddeertaan kursiga ku fadhiyo ee hogaaminayo dowladdaas dhexe ee federaalka Soomaaliya ee haddeertaan waxaa weye shacbiyadaasi asaga madaxweyne ugu wacaan. Midda kale, Macalin Mahdi, waxaan usoo laabanaya Macalin Mahdi. Macalin Mahdi, Macalin Mahdi sooma ahayn ninka diidi jiray in gebi ahaanba wax dhaqan xumo ah gobolka yani waxaa weeye Banaadir in gebi ahaanba lagu arko? Macalin Mahdi muuqaalka gaarsiiya oo waxaad ku tidhahdaan: Macalin Mahdiyow, sideed ku aqbashay oo ku qaabishay in maanta la arko dhalinyaro noocaas oo kale ah? Kulley asagaa su-aashaada kaga jawaabi doono. Ilahi subxaana wa tacaala annaga inteena kalena hayna badbaadiyo halaaga. Kolley waxaa weeye qowmuluudnimadana waa taqaaniinaan jeclahay. Haddii kolley in badan siirooyinka waad akhrisateen, wax badanna diinta waa ka taqaaniin, laakiin annaga Ilaaha noo gargaaro. Nabiyullahi Maxamed alayh salatu salaam fadligiisa ayaan ku badbaadna maanta. Ma ahane goor horaan waxaa weye halaagmi lahayd, goor hore ayaan maanta dunida lagaga musaafurin lahaa, laakiin bifadli Waxaa weeye nabigeena sal alla alay slam ayaan maanta intaa kusoo gaarnay. Ilahi subxana wa tacaala ajri xasanad adinkana adinkaga siiyo, annagana Allahna badbaadiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan mid xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.